Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Qaramo Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya ay weli qarka u saaran tahay macaluul. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dileen mid ka mid ah asaasiyaashii ururka Al-Shabaab. Tirada dhimashada ee duufaanta ku dhufatay Maraykanka oo gaartay 51 qof. Turkiga oo sheegay inay duqeymo cirka ah oo ka dhacay dalka Ciraaq ku dileen ilaa 23 dagaalyahano oo Kurdiyiina. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahi in lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay Facebook ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe, taariikhda markay ahayd bishan Oktoobar 1deeda 2022. Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nadiir, isagoo ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu sharta badan ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha la dilay uu ka mid ahaa ragga ay madaxiisa saaran tahay lacagtu ee ay baadigoobayeen dowladda Soomaaliya kaashanaysa saaxiibada caalamiga. Ugu dambeyn waxaa soo helay sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xogta warkan waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qaramo Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay weli qarka u saaran tahay macluul. Madaxa hay-adda isku-dubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramo Midoobay ee Soomaaliya, Aina Ridley, ayaa sheegay in abaartu ay weli faraba'an ku hayso Soomaaliya, iyadoo inka badan 8 milyan oo qof ay kaalmo bini'aadanimo u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay astaamuhu muujinayaan suurtagalnimada inaanan xilli roobaadkan da'i doonin roob ku filan oo ay ku diirsadaan dadka beeraleyda ah iyo xoolodhaqatada haatan abaarta faraha ba'an ku hayso. Markab laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku soo caariyey meel ku dhow dekedda magaalada Boosaaso ee caasimada ganacsiga Puntland. Sida wararku sheegayaan, markabkan ayaa ka qaadi lahaa dekedda Boosaaso xoolo loo iibgeynayo dalalka Khaliijka, waxaana ku timid cilad farsamo kadib markii ay shaqayn weyday shukaanta markabka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay in markabka markii hore ay ku timid cilid taasi oo la xaliyey, balse markii uu soo geli lahaa dekedda uu ka leexday janaalkii uu ku soo socon lahaa. Shir jaraa'id oo uu xalay ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayuu wasiir Axmed Saalax ku sheegay in markabka uu soo baxay dhanka bannaanka dekedda oo biyuhu ku yar yihiin, ayna rajaynayaan in markabka biyuhu soo bataan saacadaha soo socda uu ku soo xirto dekedda. Ma aha markii ugu horreysay oo markab uu ka caariyo dekedda Boosaaso, iyadoo loo aanaynayo in ay ciid ka buuxsantay janaalada ay dekedda ka soo galaan maraakiibta iyo gudaha dekedda. Dekedda Boosaaso ayaa muddo dheer helin dayactir, waxaana sanadkii 2017kii lagu wareejiyey shirkadda DP World si ay ugu samayso dayactir iyo dib u dhis, kadib heshiis Dubai maamulka shirkadda iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas, balse ilaa hadda ma dhaqaaqin heshiiskaasi. Haddii Faransiiska uu doonayo inuu Yurub ku hogaamiyo isku tiirsanaan dhanka militariga, maxaa keenay inay yaraato kaalmadiisa ku aadan dagaalka Ukraine? Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka tirsan mufakariinta ugu sarreeya dalkaas, kuwaas oo ku cadaadinaya madaxweyne Emmanuel Macron inuu qaato go'aan deg deg ah oo hub dheeraad ah ugu dirayo Kiyef. Qiimeyn dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in Faransiiska uu wax ka yar 2% ku leeyahay hubka dibadda uga imaanaya Ukraine, halka Maraykanka uu dalkaas ka caawiyo 49% hubka dibadda uga yimaada. Xukuumadda Baris ayaa ku doodaysa in inkastoo xaddiga hubka ay siiso Ukraine uu kooban yahay, haddana ay jiraan qaabab kale oo ay dalkaas ku caawiso. Mas-uuliyiinta gaashaandhigga ayaa sheegay in kaalmada militari ee waxtarka u leh ay tahay in lagu cabiro tayada oo aan la eegin tirada. Waxa ay tilmaameen in dalalka qaar ay Ukraine siiyeen qalab xilli hore la sameeyey, halka Faransiisku uu dalkaas geeyey 18 madaaficda goobta oo loo yaqaan Kasa, kuwaas oo guulo la taaban karo ka soo hooyey furimaha dagaalka. Dooda Hesberg ayaa ah In Ukraine ay codsi u dirsato dalalka siin kara hubka ay u baahan tahay, Faransiiskana waanu hadda ka mid ahayn dalalkaas. Wararka ka imaanaya degmada Guri Dhamoole ee gobolka Liibaan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaa uu dagaal ka socdo. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo halkaas wada dega, iyadoo weli ay go'an tahay isgaarsiinta degmadaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi ayaa shalay waxaa lagu gubay guryo, waxaana dagaalkaasi ku dhashay barakac. Hase yeeshee, faahfaahinta sidaa wax u dhaceen way adag tahay in la helo maadaama isgaarsiintu ay go'an tahay. Waxaa xusid mudan in dhanka kale ee Oromada aan isku daynay in aan la xiriirno si arrintan wax ugu weydiino ee dagaalka socda, hase yeeshee ma aanay noo suuragelin in aan helno. Ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka Tigree ay sii xumaatay kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalkii sokeeye. Madaxa maareynta xasaradaha ee Midowga Yurub, Janez Lenarčič, ayaa sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ay gaartay meel halis ah oo ka xun dagaalka ka hor, haatanna ay kasii dartay. Tobanaan kun oo qof ayaa mar kale ka barakacay dagaalada soo cusboonaaday, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray hantidii, qaabayaashii dhaqaalaha iyo dadkii deegaanka. Ururku ayaa wuxuu sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka ay mar horeba ahayd mid aad u liidata, ayna kasii dari doonto dhibaatada hadda haddaan deg deg wax loo qaban. Dib u soo cusboonashada dagaalka ayaa si weyn u hor istaagay in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya, ururka Midowga Yurub ayaa sidaas sheegay. Waxaa weli gebi ahaanba go'an jidadka la marin lahaa sahayda iyo agabka aasaasiga u ah nolosha, shidaalka iyo dhaqaalihii la gaarsiin lahaa Tigreega, iyadoo sidoo kale dhibaatadan lagu arkayo deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo uu dagaalku ku fiday. Ugu dambayntii, ugu yaraan 174 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay ciyaar kubadda cagta oo ka socotay dalka Indonesia, taasoo noqotay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu xumaa ee ka dhaca garoomada ciyaaraha. Ilaa 180 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay kadib guuldaradii kooxda martida loo ahaa ee Arema FC ka soo gaartay garoon aad loo buuxdhaafiyey oo Sabtidii ka dhacay magaalada Malang ee bariga Java. Dhimashada ayaa timid kadib markii ay booliiska sunta dadka ka ilmaysisa uu isticmaaleen taageerayaashii soo galay garoonka. Markii uu argagaxa uu fiday, kumanaan kun ayaa u soo baxay dhanka bannaanka garoonka Kanjuruhan, halkaas oo qaar badan ay ku nafqabatoobeen. FIFA oo ah xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa sheegay in aan gaaska xakamaynta dadka aanay ahayn inay isticmaalin shaqaalaha ama booliiska marka ay jiraan ciyaaraha. Mid ka mid ah goobjooge ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in booliisku ay si istabajoog ah oo deg deg ah u rideen gaaska dadka ka ilmaysiiya kadib markii xaaladda taageerayaashu ay noqotay mid kacsan oo faraha ka baxday. Intaas aynu ku saafmeyna warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.